Maanta sanadkan labada qodob ee inoo yaallaa waa difaaca dalka koowa iyo doorashada oo laba. Gobollada barigeenu safarka ugu tagnay waxaanu kala soo kulannay dad diyaar u ah difaaca dalkooda oo colaada ku jira oo aan deganayn oo har iyo habeen soo taagan oo cadowga iska ilaalinaya oo aan roob furo ku yaraa oo aad iyo aad meelaha miyigu u kulwaayeen, haddana aad iyo aad u adkaysanaya oo u diyaara inay doorashadana qabtaan si dalku isugu raaco doorashada oo aan dhexdeena wax hadalo dambe ka dhicin. Dad aad iyo aad idiin sugaya haddaad gobollada galbeedka tihiin oo sugaya dareenkiina iyo waxlaqabashadiina iyo gurmadkiina dhinac walba ah, waayo waxaa aada u haysatay cimiladii oo saamaysay, isbeddeshay, iyo roob yari iyo colaado iyo hawl badan baa dadkaasi hayeen. Waxayse aanay u damqanin ay ka mid ahaayeen difaaca qaranka Somaliland iyo in dimuqraadiyadda hirgasho oo dadkuna israaco. Aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen oo idiin sugayeen oo idiin tirsanayeen dhammaan gobollada galbeedku. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.